Waay, soo dhow. Waa iska siyaasi baan anigu, siyaasi baan, sheekh miyi. Okay, aad iyo aad. Xalay arooskan baa dhacay, baad aragsan baa ka heesaysay, aad iyo aad, iyo gawdkii fanka. Bal aan idin yar dalaco ooban yaabe. Maaroos baa dhacay baa la yidhi, maxaa la yidhi? Iga dabageeya, war iga dabageeya. Waayo, arrimo badan baan ka hadli doonaa caawa. Heestan ma hees cusub ba? War heestan ma hees cusub ba? Adkaati. Waay, barnaamijkaan iska bilaabi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan islaami doonaa. Xaaladda barigana waan ka hadli doonaa. Barnaamijku caawa waxa weeye waa deg deg, arrimo badan baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, shaashadda garaaca, memberkana taabo, soo dhow, aad iyo aad. Shaaha soo qaado. Waxa weeye qubanuu yaanu ku dhaafin, qubanuu caawa yaanu ku dhaafin, aad iyo aad. Haa sheekh, marmarka waay ma igu qaato, macnaha dee haddaan hees shido igu qaato, dhib male. Waay, siida barnaamijka waa sii daynaya. Dhammaantiin soo dhawaada, live goolkana qarxiya, aad iyo aad. Waxaa kaloon ka hadli doonaa magaalada Hargeysa wixii ka jiran waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa arrintii dacwaley ina waxbaa ka odhan doonaa. Barasaab la magacaabay oo ummaddii la yaabantayna oo sawirkiisa aan halkan soo dhigi doonno waa ka hadli doonaa. Waay, soo dhawaada. Waayahay, waa iska bilaabaynaa haddii la idhaahdo. Dhammaantiin soo dhawaada. Wiilkan horta la leeyahay bari baa lagu dilay baan rabaa inaan warbixin ka siiyo. Wiilka sawirkiisu tolomey inaan hayaan malaynaya, waay, waan soo saari doonaa. Wiilkaas waa Habar Awal baa la yidhi, waa ka xunnahay dee nimankii Habar Awal in maalin walba la laayo. Reerkii maxaa dilaya iminka? Laba qof baa hore looga dilay oo magaalada Hargeysa lagu dilay, waa ogeedeen. Anigu anigii baadhitaan sameeyey, anigu arrintaa shirqool baanu arkay, inkastoo dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa uu yidhi arrimo kale u dhinteen iyo arrimaha oxygen bay waayeen iyo arrimo noocaas. Haddana waxaa la dilay wiil kale oo isaguna Habeer Wala. War reerkan Habar Awal la leeyahay, dee ma reerka in la laaya ayaa ku tashateen miya? Waryaadhe, yaa wax dilaya markaa? Maxabuusha wax dilaysa? War magaadaha iga taabaneen baad ku odhan, magaadaha iyaan laiga taabanin, dadka iyaan laiga taabanin. Soomaaliya magaado soo qora, soo wada qora dhammaantiin. Waar free magaado soo qora. Anigu soo idinkuma odhan habar magaado ii daaya ya cod qoraya. War nin codna soo noqon maayo, naga tagniyo. Okay, waa imika waa cankee. War okay, ma imika shaashada hala garaaco. Waay, duriyadda ninkaas waa talo, ninkaas manaan garanaya talo. Okay, waay, waa been baad leedahay. Maxaa beena? Waar dhegaysta, nin Subeer Awala oo Sacad Muuse ayaa lagu dilay meesha Yufla la yidhaahdo. Reerkii maalin horena laba qof baa laga dilay. Dee maxaa looga dilay marka? Maxaa reerka loo dilay? Maxaa reerka loo gaagaabinaya? Ya dee Muuse waa tegey, Muuse waa tegey, Muuse imsaysan, Muusena waa tegey. Soo marka reerkii waxa weeye waxaan dee dilayaa waay maxaa wax dilaysa? Bal soo qor oo maadaa aaminsan magaado baa laysoo qoraya. War magaado ha noolaato, magaado ha noolaato. Anigaa baa le, anigaa le saas, aad iyo aad. Anigu magaado anoo maadaya miyaad aragtay? Ma hor miyaa aragtay anoo maagaya magaado? Miyaa taageersanta? Waad soo qoraysa habar magaado ha noolaataan le. Waay, habar magaado inta kale soo qor raaci marka. Waay, reerkii habar magaado ahaa ciidankoodu waa la laynayaa. Laba qof, waa qofkii saddexaad mee waa qofkii shanaad, qofkii shanaad ee habar magaado laga dilo wey. Soo mad garan. Nimankaasi waxay leeyihiin dagaalka waa ka soo baxaynaa. Markaa reer baryow, yaa dilay ninka? Yaa dilay wiilka? Cidda dishay waa inaad keentaan. Marka SSC waxa weeye way fideoyadii bay qaateen. Waxay leeyihiin Habar walbaa la laynaya, Sacad Muuse la laynaya, meel walba dadkii baa lasoo dhigaya, meel walba waa lasoo dhigay. Maxaan qariyan qariya? Maxaad leedahay qari? Waa naga tuxba qari mayna qariskaaga iyo dhakadaada wax qari unbaadna leedahay. Yaa dilay? Waxaa mid soo qoray Garxajis baa dilay. Cidda disha horta ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Shaashada hal garaac, shaashada hal garaac. Waa imika waa ka hadli doonaa. Mar haddii ninka la isku qabsay cidda dishay oo annagii dhakada laga soo saaray oo dhari waa kuwaas, eeg, waa kuwaas. Dhulbahante way ka faa'iidaysanayaan. Dhulbahante jaanisyadaasay uga faa'iidaystaan, waad yaabas. Iyo nimankii artay wiilkii bay siistaan, waa la dilay. Ma garanaysaa? Oo dileena eega bayjajkii baan soo eegay, Darwiish, maxaan ahaa, Darwiish TV. Waxaan soo eegay mid kale oo la yidhaahdo Halbeeg News oo ay Dhulbahanta leeyihin, qaar kale oo Warsangeliyo iyaguna bayjjilaan soo eegay. Dhammaan wiilkii yaraa baa la soo qaatay.
Haddaba wiilka yar yaa dilay? Ma annagaa dilay? Wax waloo la dilaba Garxajis baa dilaa la leeyahy. War yaa Ilaahay yaqaana, dowladdan maxaa faraha waxaa noo geliyeyba? Waxa weeye cidda disha waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Waay, yaa dilay waa ka hadli doonaa. Gabadhi haysta waa tiri Hinda yaa haysta marka gabadhi Hinda yaa haysta. Waay, bal wixii abdheyda xagga dambe oo ma wixii abdheyda kala haysaan xagga hoose ku soo qora, imkaa soo galay. Waay, wixii abdheyda haysaan xagga hoose kusoo qora, kusoo qora. Caawa barnaamijku halkan baa barnaamijku uu ka kacayaabee. Waay, haa, Garxajis ayaa dilay. Waa codkaygu caadi ma, waa iska saaraya waxan. Dadka horta waa beenaalayaal baan, codkaygu caadi ma kulli. Abrikaadi earphone-ka waa tuuray bas. Waay, ka kalena waay, shaashada la gaco. Waayahay, nimankii Khaatumo baryahan dabaaldeg bay ku jiraan. Waa kolley waa soo noqonaysaana, hambalya dale, hambalyo, hambalya soo dhamaysta isu kiraniyo. Dhulbahaantow, hambalyadiina soo dhamaysta. Bishan lacagtii waa la siinaya garaadada, isimada, ciidanka ah intaba waa in mushaharka bishan la siiyaa Dhulbahante. Laakiin warkii ahaa garaadku bishan u qaatay been buu noqday. Wallahi anigu beenta ma sheego, wallahi. Warkii yaa yidhi garaadkaa bishan lacagtii qaatay muu qaadan. Garaad Jaamac ma qaadan. Garaadka kale, Garaad Mideeye, muxuu ahaa, Garaad Mideeye Jaamac Siyaad muu qaadan. Waan soo baadhay, waan soo baadhay. Garaad Jaamacna ma qaadan mushahar, garaadka Jaamac Siyaadkuna ma qaadan, kabahar samuhu ma qaadan. Muxuu ahaa garaadkii Qayaadku, muxuu ahaa Qayaad isoo qora, iyo garaadkii kale reer Hawdka muxuu ahaa, bal isoo qora. Waxa weeye marka Ciro waxaan leenahay adeer dee meesha lacagta fasax. Adiguna Cirayba waxaad noqotay handaraab baad noqotay. War yaa Ilaahay yaqaana, nin walba meeshaa imaadaaba wuu qufulaya meesha, nin walba meesha imaadaaba waa qufulaya. Ha, Garaad Sofi sax, ha, Garaad Sofi, ha, ninkii soo maaha, ha, Garaad Sofa Dheere, ha, oo garaadka waxaan u malaynayaa Faarax garaadku waa soo maha. Aad iyo aad. War haddaan dhex fadhiista halkaa bal iga saara. Ma Garaad Sofe garaad wuxuu ahaa garaadka Faarax garaadku ahaa soo maha? Bal halkaa iga saxadee, macnaha dhiiqi lugaha i gelini. Waaye, iga sax, maxaa tiri garaad ku ahaa marka Garaad Sofe ya may qabiilkiisa la doonaya. Axmed Garaad, ha, Axmed Garaad sax. Ni Faarax garaadka iyo Axmed garaadka waa isku yar qaldaa moogta. Waay, ha, sax, Axmed garaadka weyn. Mee ninkaas Garaad Sofe waa ninka hadalka kulule weeyaan, iyo garaadgala dagaalka oo ma garanaysaa, iyagu aad bay garaadgala dagaalka aad ba u garanaysaa, dhammaan waa garanaysaa, aad iyo aad kaa waa garanaysaa. Garaadkan Jaamac Siyaadka si wanaagsan baa u garanaysaa. Waa ii kaadi iska baktiyey, halkaaba iga dhig wax. Waa soo dhawaada, barnaamijka iska bilaabayna. Maya, waxa weeye de arooskan baa dhaafay baa laygu yiri, xalay ku dhaafay mar dhaweytun baa dee lay soo diray me baasha. Waaye, barnaamijka waan bilaabaynaa. Arooskan waa dhacay guri adkaata, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa. Cidda wiilka disho waa ka hadlaya. Shaashada garaaca, shaashada. Waayahay, waan iska bilaabaynaa. Marka hore soo bixi shaashada garaaca ee mambarkana taabta, shaashada yaraa ku yar tuura. Waay, waan iska bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Way horta waxaan ka hadli doonaa wiilka yaa dilay. Anigu baaritaankan sameeyo baan ka hadlaya. Dad badan baa xanaaqi doona. War soo talbay, soo dhow, inkastoo adigu aad ahayd waa macaarid baan filaya ninkaa totalbay. Nin waxaan kula yaabay taqaanaa, war Garxajiskii niyo kala barh baa mucaaradaba. Waxaan idin weydiiyey, kuma maxaafid baa horta tihiin qolada Garxajisow mise macaarid baa tihiin? Macaarid imika waxaa Ciro mucaaraday oo dhan waxa weeye waa Garxajis, kale waa Cidagale, Ciro macaarid buu ku yihi. Maxaa horta tihiin idinku? Odaygii Baabulahina waa qaylinaya, adigu waad qaylinaysaa. Reerkan wada waalan eg, maayarkii baa ka hadlaysaan. Maayarka ma garanaysa, lalama hadli karo, waa lala hadlaya maayarka. Ciro waa la mucaaradaya. Dadkani ma dad jabaya horta? Waxaad moodaa Ciro yaa loo dhawaanin, maayarka yaa loo dhawaanin baa leeyihi. War siyaasadda halka ku barateen adeer? Dadkana dad jabaya maaha. Dadku waxay leeyihin mucaarad iyo maxaafid baa la kala leeyihin. Muuse Biixi kabahaanu kala baxnay, aabbihii ayadii baan u ekeysin, saan u erinna habeen walba saqda dhexe malaa shan jeer baan life soo jira, waa garanaysaa. Ciro lama mucaaradi karo, maayar mooga looma dhawa, waa loo dhawaanaya. Ma beed baa dadkuna jabaya? Ma hiisal eeg ma eeba, waa la mucaaradaya, waxbaa sheegaya ta kale.
Meeshan haddii la isku khuuriyo, ma garanaysaa, waaba la saxanay, dalku hurdu gelayaaba. Cabdiraxmaan Cirona ha seexdo, yaan lala hadlin. Waa lala hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, maayarka waa la mucaaradaya. War mucaaradan iyo Ciro sow ninka noo magacaabay maaha, kaasuu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro waa ninka barasaab, ninka noocaas u magacaabay ka hor. Waa soo dhiyey qofkani qof cadeeya, qofku waa nooc ma eega tima cadays, timihii Ilaahay siiyey madooba cadaysaa la marsaday, wejigana waxaan la garanayn de wejigiisu waa nooc ma qofkani. War qofkani maysaaq baa mise waa Jarmal qofkani? Indhaha maca nooc indhaha waa la bedeshay. Naga daaya waxan niyo meeshan dowladna kama jirtee, meesha waabay waalatibee. Waaya, iska bilaaba. Waxa weeye xukuumadda waa la mucaaradayaa, ee ninka la dilayna waan ka hadlaya. Anigu wixii xaqa waan ka hadlaya. Anigu reernimo iyo no face baan anigu weji melihi baan niyo, wixii qaldan waan sheegaya. Soo mad garan? Mucaarad baan ahay anigu, soo mad garan? Tareenkiina waa ka degay, waaba iskaga degayba tareenkan. Xukuumaddan huruda ee kolba barasaab nooc kalaa soo magacaabaysa, kaasaa lagu leeyahay barasaab. Bal deegaanku imanaya halla, wallaahi inaanu deegaan ma soo geli karo, wallaahi madaxa xabad laga dhufanay. Waryaa ninku waa nin raga u ekaada, ninka meesha la keenay nin raga waa inuu ekaada. Maxay tisan? Waa kuu nebigu sheegay, yidhi: lacana Allahu rijaala mutashaabihiina binnisaa. Ilaahay ha nacdalo ragga dumarka isu ekaysanay. Ciyaada billah, Ilaahay baan ka magan galay. Manaal soo dhow aad iyo aad oo ku hablii macasaasay waxay arrintaa way diidan yihin, hablii way mudaaraadaya, hablii garaxjooga kuwaas manaal waay. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo nin wiilkan Habar Awal ee la dilay, nimankan Habar Awal la leeyahy. Dee waxaan isku haynaa siyaasaddii isku haynay. Laba qofoo hore waa la dilay, Hargeysa lagu dilay. Labadii qof ee la dilay, dhakhtarka weyne wuxuu soo sheegay inay gaadhiga naqasku qabtay oo saa ku dhinteen. Anigu laakiin saa maan aaminsanayn, laakiin waa dadkiisa way ku qanceen oo mar haddii reerkii dee carruurtu ay ka soo jeeda ay ku qanceen, anna waxaan siri waxba fidnaha ka shaqaynay, iska daa. Waay, maantana wiil baa lagu dilay Yufle meesha la yidhaahdo, soo mad garan? Yufle meesha la yidhaahdo oo ma garanaysaa ee deegaan u dhow ayaa dad lagu laayay. Wiilkaasaa ku jiray, saddex xabadood baa lagu dhuftay. Haddaba waxa weeye ciidanka SSB iyo G36 yamaa wax dilay adeer meesha. Adeer meesha waxa weeye inta hoosta SSB wax ka dhufataan, intaa dadka laysaan, inaa hadhowna dadka hadhow annaga wixii la dilo annaga lanoo qabsanaya. Imika wixii la dilo iyo wixii meel ku dhinta iyo haddii ri meel ku kufto, dadka loo haysta waa annaga. Annaga Ilaahay naga weelay, soo mad garan? Amniga in la ilaaliyo wey, kala dambaynta waa in la ilaaliyo, soo mad garan? Dee markaa waxa weeye SSB o inaa idinkuna nabadda nagala shaqaysaan oo ma garanaysaa aa wanaagga ka shaqaysaan baa loo baahanya. Anigu marna ma odhan dad baa qolada SSB waxaad moodaa iyaga laftooda dhalinyaro iyaguna TikToka joogtaa maagaysoo leh nimanka SSB, ma garanaysaa, Ceere Gaabo may xorayn. Horta ciidamadooda galay meesha, marka runta laga hadlayo, G36 na way galeen, SSB na way galeen, soo garan? Labada ciidane madanigaabaa xoreeyey nimankaas. SSB na waxa weeye de meesha dad baa le falogyo joogaan, waxbay duuduubtaan. Waa nimanku way naga ilbaxsan yihiin, nimankana SSB way naga ilbaxsan yihiin. Mid walba mobil intaa leeg buu sitaa, mobil intaa leeg. Walaahi bilaahi waan ka yaabay, mid life buu soo galaaba, mid yara birta la dhaa, maxaa birta nool, waa 15 nin, mid walba life buu soo galaa. Smartphone baa la wada sitaa, waxaa la sitaa iPhone 6 baa sitaa, waa ciidamada SSB. Markaa dee nimankii haddii faloogi ay duuduubanayaan, macnaha guushiiba idinka laftiina kun G36 dee iPhonadiina wax ku duuduuba idinka laftiina, soo mad garan? Oo guulaha soo gudbiya. Nimankan SSB ee iPhone sitaan, wax walba way duubayaan. Ceeri Gaabana soo gurmana yidhaahdeen, waa runtaas, been ma? Dagaalkana way ku jiraan ilaa hadda, magaraysaa? Jiidda horena nimankaas way joogaan. Marka runta laga hadlo, jasaarnimadu ma wanaagsana. Qofka inaad jasaar noqoto oo dadka magaraysa libintooda qarisa maaha. Waxa weeye birta noole waa nin Garxajisa. Ma Garxajis ba? War Garxajis maaha baan malaynaya. Beenta joojiniyo, beenta jooji. Gabadhaas dheema nagu qorantay way. Marka waxa weeye nimankii Ceer Gaabo horta guusha ciidamada G36 hormood bay u haayeen, ciidamada SSB na waa si wada jir ay meesha ugu guuleysteen. Waxa weeye guusha Ceere Gaabo nimankaasaa keenay. Dagaalkiina weli ma dhammaan, dagaalki weli ma dhammaan. Marka waxaa la doonaya inaad madaxa kor u qaadaanoo bal xaaladaha idinku soo gadaaman iyo weerarada idinku soo socda inaad arrintaa ka hadashaan bay, soo madgar? Idinkii baa isku meeraysanaya.
Maalin walba nin askariyaa la dilay. Iminka wiilka yaree la dilay Habar Awal ee Subeer Awal ee Sacad Muuse, maxaa lagu dilay? Anigu reerka SBI la yidhaa Subeer Awal afhayoonkoodii baanay. War wiilka yaa dilay? Ninkii dilay ha la soo qabto. Ciddu doonahaado, reerku doonahaado, wiilka ciddii dishay ha la soo qabto. Waxa anigu aan maqlay wiilku waxa uu habeenadan baa lahaa baa la yidhi. Ma blog baan ku geliyay gada ciyaarta. Hadhow baan kula soo hadlay way. Waxa weeye marka wiilkan ciddii dishay waa in la keenaa. Wiilkan waa la dilay, saddex xabadoodba madax lagaga dhuftay. Anigu ciidamada islaalaaya habeen walba waan maqlaa, haddana ma soo baahiyo. Tiraba saddex jeer baa wax meele la isku dilay oo meelo badan oo la garanaya la isku dilay, waa loogi. Ciidankan waxa isku diraya iyo fajidan dhex taallana waa in runtii magaranaysaye la xalliyo.